Waxyaabaha u keeni kara caruurta daciifnimada waa in marka horeba aysan helin cunto ku filan oo kaamil ah. Saali ajligeeda cuntadan waxyaabo badan ay kaa saacidi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada, gabdhaha qaaliga ah oo igu xiran meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, please subscribe saar channelka haddii aad igu cusub tahay. Awal hadaa ila joogtana, muuqaalka noo like gareey, noona share gareey. Wixii fikradaana qaybta hoose oo commentiga igula soo wadaaga, insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa cashir cashiradii horeeto ka gedisan, waxyaabo badan oo waxtaraana leh. Kii shalay ayaa muddaa inay isleeyihiin, laakiin waxyaabay ku kala gedisan yihiin. Waxaana rajeynayaa hooyo walbo inay ka faa-iido mar walba meeshaan. Waxyaabaha uu u furan yahay channelkan waxaa kamid ah hooyo walba inay ku faraxdo qaababka ugu sahlan ee ilmaheeda u kori karto iyo waxyaabaha fitamiinaadkooda ilmaha sii karo iyo waxyaabihii kale oo dheeraad ah, si ay u hesho marka information dhammaystiran oo caruurteeda koriimadooda ka qayb qaadan karo. Soo dhawow, waxaan ku leeyahay koobkaaga biyaha ah soo qaado, si wacan videogan ula soco, waayo mar walba oo fideoyada si qurux badan aada u dhamaystirataan waa mar walba oo cunugaaga si qurux badan oo kugu koro. Qofka gacmaha ku haya ama gacanta ku haya cunuga hooyooyinka ayaa ugu badan. Ilmaha waxa koriyo, mar walba jikada u galo, mar walba og waxyaabaha caafimaadkooda kor u qaadi karo. Ha ka adeejin gabar ciidan ah ama gabar shaqaale ah keliya. Adiga mar walba u sameyso caruurtaada cunto caafimaad leh, aa ka taxadirtay qaabaabka aada u karinaysid, nadaafada cuntada iyo sida siyaabaha dhidhan ahaan ay u dhidhamayso intaba. Waxyaabaha kaa saacidi karo marka ilmahaaga cuntadii aad karisid inay ku cunaan waxaa kamid ah dhadhanka wanaagsan aada isugu dooqday ama haddii kaleeto aad isku maajgareeday. Waxyaabahaas ayaa badanaa caruurta soo jiidasho u sameeyo, iyo qaabka ay cuntada u taalo kalar ahaan iyo sida habeysan aada ugu sameeday oo taxadirka mudan. Marka waxaan rajeynayaa hooyo walbo oo meeshan ku xiran in ay aada u weyn meeshan ay uga faa-iideysatay, kabacdina ilmaheeda iyo gurigeeda wax badan uu kusoo kordhiyay channelkan. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay timir. Timir saddex xabo, afar xabo, inta aad dooneysid. Waxaa kale aad u baahan tahay mishmish. Mishmishkan waanii sheegay, supermarketyada ayaad ka heleysaa. Sida sabiibkii ayuu u yaalaa midib ahaan, laakiin sabiibka oo jaalaha ah ama yellowga ah, laakiin wuu ka waaweyn yahay, balbalaar waaye, waana garanaysaa insha Allah. Sawirka ayaa halkan isoo saarayaa. Waxaa kale aad u baahan tahay mishmishkaas oo saddex xabo ah. Waxaa kale aad u baahan tahay boorash, timir, sisin. Ugu horeyntii waxaad soo qaadaneydaa waa boorash, hal qaado oo boorash ah. Waxaad ku shubaneydaa baaquli ama weelkii aa markaas ugu talagashay cunugaaga wax inaad ku siidid. Aadna gabdha waxaa u wanaagsan, markasta waan ka hadlaa arintaas, ilmaha weelal gooni ah u sameysta si cuntadooda nadiif ay kuugu noqoto. Markii aad u guraysidna saxamada caruurta loogu talagalay ama baaqulyada loogu talagalay iyo qaadooyinka iswato, kuwaas ugu sameyso oo ku siiso. Waxaa u baahan tahay marka weel aad ku shubatid boorashka. Boorashka laba qaado waa ka dhiga kartaa, hal qaadana waa ka dhiga kartaa. Boorashka hal qaado ka dhigo, kabacdina waxaa ku darsaneedaa hal qaado oo ah sisin, sisinta miraha ah oo aan shiidneyn. Kabacdi waxaa intaas ku shubeedaa biyo diiran ayaad ku shubanee ama biyo kulul, meel ayaad la dhiganaysaa. Waxaad u baahan tahay marka digsi, waxaad saareedaa dabka. Waxaad soo qaadanaydaa timirtii aada lafaha ka bixday oo saddexda xabo aheyd, waxaa ku ridanaysaa digsigii. Waxaa kale aad u baahan tahay mishmishkii aan hore kuugu soo sheegay, waxaad ku ridanaysaa digsiga. Waxaa ku darsaneydaa hal bakeeri oo biyo ah. Waxaa soo qaadanaydaa boorashka aad biyaha kusoo radisay iyo sisintii, waad isku dareysaa. Kabacdina waxaad sameyneydaa intaas ayaad isku shiiday, blenderka ku shiido ama mashiinka gacanta isticmaal, waa isku mid oo wax ay isdhaamaan malahan. Kii markaa kuu sahlan ku waxeyso cunugaaga. Marka cuntadan waxaad siineydaa waa subixi, ma fahamtay? Subax kasta siiso. Waxyaabo badan oo waxaa arki doontaa insha Allah isbedel Dhaqsi kuugu imaado cuntooyinka. Sida hore aan iigu sheegay, sababta aan iigu soo gelinayo waxawaaye hooyooyinka isku mid ma aha, ilmahana isku mid ma aha. Hooyo ayaan jecleen saaka cunugeeda waxay u sameeday berito inay ugu celiso. Saali ajligeeda channelkan faqri wuxuusan ka ahayn fiidiyoyada iska soo dabadhacayo oo mar walba quseeya caruurta, si hooyo kasta uu u caawiyo u baahan cunto kala gedisan. Waxyaabahaas ayaa horta ugu badan waxyaabaha aan usoo geliyo cuntooyinka iska daba xigo. Gabdho ayaa iweydiiyey oo yirahda, "Abaayoy, kan sameey ayaana leedahay." Kan markii aan sameyna hadan video kaleeta keenaysa. Haa, wax walbo maalinkii sida ay u dhalato ay wax walbo oo fikrad ah loo curiyaa, kabacdina ilmaha loogu sameeyaa cuntooyinka nafaqaysan oo dhammaystiran. Waxaa kaleeto aan ugu talagalay hooyooyinka caruurtooda cuntooyinka qaar aan munaasabka ku ahayn in ay caawiyaan cuntooyinka channelkan ka buuxo, si mar walba ay u helaan support ah cunto kaamil ah, nafaqeysan, ilmahoodana wax badan ka tareyso koriimadooda. Mar walbana waa siyaabaha aan u taaganahay hooyo kasto in aan u sameeyo waxyaabaha ay jeceshahay, halkan aan ugu soo gudbiyo insha Allah. Adinkana support gareynta waa xaggiina oo mar walbo fideoyada kor ah ugu qaadi laheedeen. Waxaa kale aad sameyneysaa cuntadan ilmaha nafaqo dhammaystirana siine. Hurdada haday ku yartahay wuu sixeedaa, caloosha haduu ka xanuunsan yahay cunugaaga calool dejiyo waaye. Fitamiino, calcium, minerals, waxyaabo badan ayaa ku jiro. Mid kasta markaan kala qaadqaado, horay ayaan uga soo kala qaaday oo aan usoo sheegay videoga hore. Mid kasta wuxuu leeyahay waxyaabo gooni ku ah oo qani ku ah. Marka saali ajligeeda ugu roonaa cunugaaga oo siiso cuntadan si uu kuugu noqdo cunug kaala arag ah, waxba aan ka maqnayn. Hooyo walbo waxaan rajeynayaa in videogan ay aada ay uga intif. Marka waxaad uga dhigi kartaa waa quraac aada u weyn u nafaqeysan, wax badanna ka bedelayo. Cashirka labaad oo noogu xigo ayaa waxay tahay waa qadada. Ma fahamtay? Qadada waxaa loo yaqaano ayaa waxaad qaadanaysaa laba optionba, adiga ayaa u door leh, midka dambe haddii aad qaadanaysid iyo midka hore. Badanaa cashiradan aada waxay u anfacaan caruurta jiro 8 bilood ilaa iyo 4 sano inta u dhexeyso. Midkan waa waxaa ugu dareysaa cunugaaga marka aad u sameyneydid oo kale cabitaano kaala arag ah. Waxaad u baahan tahay waa yogurt. Waxaa kale aad u baahan tahay timir saddex xabo aad biyo kusoo radisay. Intaas ayaa si fiican isugu qaseeda. Yogurtka intii aadan gudagelin ayaa wax sameynaya, timirti ayaa waxaa kasoo dhigaysaa sidii, maxaa la yiraahdaa, daqiiqda camal. Kabacdi yogurtka ayaa ku darsaneeda ayadoo ridqan. Waad isku walaaqeedaa timirtii iyo yogurtkii si fiican. Markaad isugu walaaqdid ayaa waxaad soo qaadaneydaa hal qaado oo lowska shiidan ah, ama midaa adiga diyaarsatay ama mid kale oo kuwa oo caagadaha ku jira ah ayaa si fiican intaas saddexda shay si fiican ayaad isugu dareysaa. Kabacdi cunugaaga barqada siiso ama qada uga dhigo. Mida kale aan rabay inaan nii sheego ayaa waxay qadada laba nooc waaye. Qaybta kale waa saddex xabo oo timir ah, hal xabo oo bardha ah aad soo jarjartay iyo hal qaado oo sisin ah. Intaas ayaa si fiican u dhaqee, waadna hal meel ayaadna isugu geynaysaa. Kabacdina biyo ayaad ku dareysaa. Kadibna waxaad sameynay markii ay si fiican kuugu bislaadaan, blenderka ayaad ku shubee, waadna shiideysaa. Sidaas ayaadna ku siisanaydaa cunugaaga. Ma fahamtay? Kaala arag ayuu ka dhigayaa. Waxaan gudagelaynaa waa cashadii. Meeshan waxaad uga jeedaan waa hal xabo oo tufaax ah oo lasoo jarjaray, jeex bucur guduud ah oo lasoo jarjaray iyo
Half moos ah oo bisil. Waxaa marka isku soo karinee bucur guduudkii oo jeexa ahaa ee xabadii tufaaxa ahayd. Biyo ayaad ku dareedaa, dabka ayaad la saaree. Markii ay si wacan u bislaato ayaa waxaad sameyneydaa weel ayaad ku shubanee, saxan oo kale ama baaquli oo kale, wix marka kuu yaalo ayaa muhiim ah. Waxaa ku darsaneedaa marka jeexi mooska ahaa ama halfki mooska ahaa ayaad ku dareedaa qudaartii kuu bisleed. Intaas ayaa si fiican fargeeta intaa qaadatid ayaa ugu jajabineydaa cunugaaga. Casho ayaad uga dhiganaysaa. Waa casho qarash badan kaaga baahneen, laakiin waxtarkeeda Maasha Allah, aada uu u sareeyo. Cunugii la siiyana caanihiisa looga dabamariyo, naaskiisa la siiyo, loo qubeeyo, intaana casho looga dhigo, kal iyo laab ayuu kusoo baxayaa. Habeenkiina aad buu kaaga hurdayaa markasta. Marka waxyaabaha ay walaasheena nila jeceshahay ayaa waxay tahay in hooyo walbo oo Soomaaliyeed si dhib yar ay u fikirto, kabacdina halkan ay ka qaadato fikrado kala gedisan oo cuntada ku saleysan. Kusoo dhawow channelkan. Markasta waxyaabaad ka heleysid waa waxyaabahan aad nooga jeedid iyo waxyaabo lamid ah oo kasii wanaagsan. Kuna xirnaaw si aysan ku dhaafin cashirada taxanaha ah oo mar walbo halkan aan igula soo wadaago. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, hooyooyinka markasta igu xiran in aan usoo gudbiyo waxyaabo aada waxtarkooda u sareeyo, aan isdhihi karo wax badan ayay guryahooda ka bedeli karaan iyo koriimada caruurtooda. Ilmaha Soomaalida inta ugu badan waa aragteen, way iska dhuudhuuban yihiin, ayaga dhan ilmo iska dhuudhuuban ayay u badan yihiin. Asbaabahaasna asbaabaha keenay waa in marka hore aan lagu soo dadaalin oo aan la siinin cuntooyinka dhumucda gelinayo lafahooda iyo maqaarkooda. Cuntooyinka marka lafaha u dhisa ilmaha oo ka dhigo ilmo lafa waaweyn, ilmo maqaarkooda iyo lafahooda isleh, caqligooda, koriimadooda, dhirirkooda dhammaan waa cuntooyinkan aan soo gudbiyo. Waxyaabo aad yaseediin oo waxaa jirto aad isdheheediin waxaan waxtar ma lahan, balse aada oo weyn u faa-iido badan. Sideedana waxyaabaha la ogaada ayaa waxay tahay cuntooyinka ilmaha kobciyo lafahooda iyo jirkooda inay yihiin cuntooyinka qudaarta u badan. Ma fahamteen? Markasta aad qudaarta ilmaha aada u badisid, waa mar walba cunugaaga lafihiisa uu aad uu u koro, uu ku noqdo cunug qurux badan. Marka walaalayaalow, siyaabahan kala gedisan ayaa mar walba fiidiyooda noogu soo gudbiyaa, insha Allah. Fideoga adoo share gareenin, like-ta ii saarin, haddii aad igu cusub tahaan subscribe-ka aadan ii saarin oo gambaleelka furanin, halkan ha ka dhaqaaqin oo isku xishooda mar walba, insha Allah. Ilaahay naga dhigo kuwa isjecel oo walaalo ah, sida walaashiina ee nigula dadaaleysana si lamid ah. Fideoyada waxay u qalmaan meel sare in la gaarsiiye, meel sare gaarsiiye, insha Allah. Waana uga mahad celinayaa gabdhaha share gareeyo, gabdhaha commentiga quruxda badan soo qoro iyo gabdhaha markasta jecel in ay su-aalo iga soo weydiiyaan, waxyaabaha ku cuslaado jecel inay su-aalo iga weydiiyaan. Marka waxaan leeyahay muuqaalka hadda intaanan kusoo ekeenayaa, idinkan isgarta hadduu Rabbi idmo. Meeshaan meel ka fiican gaarsiiya muuqaalka si mar walba anigana support ay ugu noqdaan waxyaabahan oo kaleeto, adinkana mar walba waxyaaba waxtar leh aan igu soo geliya, sababtoo ah wixii markii aa waqti gelinaysid haddana dadka kugu xiran oo friendskaaga ah oo markasto ku daawado aadan ka helin sidii aa markaas aad rabtid, dhib waaye markasta. Laakiin aniga ma niyad jabaaye, niyad jabna Ilaahay iima keeno, waayo hadafka aan ka leeyahay ayaa ka weyn oo ah hooyo kasta oo Soomaaliyeed in gurigeeda si dhib yar ay ugu hesho fikrado kala gedisan oo cuntooyinka caruurta ku taxaluqo, channelkana uu noqdo channel hooyooyinka Soomaaliyeed maskaxda iyo caqliga iyo meel walba ka koriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.